Maanta cirka ay ku laran tahay, islamarkaasna ay soo xoogaysanayaan ifafaalayaasha dagaalku inuu ballaaranayo oo dagaal dhanka dhulkana uu dhici karo. Waxaan ku horumaraynaa xagga Ukraine iyo dagaalka Ruushka u dhexeeya. Ugu yaraan 25 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen weerarka ciidamada Ruushka ku qaadeen magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyadda Ukraine. Weerarka ayaa yimid xilli labada dal ay sii wadaan duqeymaha ay isdhaafsanayaan ee ka soconaya gudaha dalalkooda. Guddoomiyaha dhanka militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa sheegay in ciidamada Ruushka magaalada ay ku garaaceen shan gantaal oo ah nooca lahago, kuwaasi oo waxyeello u geystay guryo ay dad shicib degan yihiin iyo xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, inkastoo aan lahayn caddeymo arrinkaasi muujinaya. Dhinaca kale, gudaha Ruushka, warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay dirtay ay beegsadeen baqaar ku yaal meel u dhow magaalada St Petersburg, taas oo sababtay in dab xooggan iyo qiiq cirka isku shareero. Guddoomiyaha gobolka Leningrad, Alexander Drozdenko, ayaa sheegay in ugu yaraan 50 dayuuradood oo ah droniska ay weerar ku qaadeen gobolka. Shirkadda ganacsiga ee dhanka internetka ee Wildberries, oo ah tan ugu weyn ee Ruushka, islamarkaasna la barbar dhigo shirkadda Amazon ee Maraykanka, ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u hakisay shaqadii laba baqaar oo ay ku lahayd magaalada, iyadoo aan faahfaahin ka bixin sababta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horay ugu eedeeyey shirkadda Wildberries inay sahay u gudbiso ciidamada Ruushka. Weerarkan cusub ayaa yimid 4 maalmood kadib markii laba baqaar oo kale oo shirkadda ay ku lahayd agagaarka Moscow la weeraray, halkaasi oo ay ku dhinteen sideed shaqaale ah, dabkuna waxyeello weyn uu geystay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa haatan galay sanadkiisii afraad, iyadoo gobolka Zaporizhzhia weli uu ka mid yahay afarta gobol ee Ruushka uu ku dhawaaqay in uu la wareegay sanadkii 2022-kii, inkastoo si buuxda uusan u wada maamulin dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolkaasi. Waa hagaag, colaadda Ukraine aynu ka soo wareegno oo haatan aynu eegno dhanka gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay xoojisay weerarada, islamarkaasna sawaariikhda dhinac kasta ay u sayrinayso. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha iyo weerarada Iiraan ay fulisay haddii aynu jalleecno, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa shaaciyey in ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Cali al Salim ee dalka Kuwait. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu yimid wax yar kadib markii ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay sheegeen in tiro diyuuradaha aan duuriyaha lahayn ay ku weerareen saldhigga Doxa, Arifjan iyo Al Udayri ee ku yaalla Kuwait. War kale oo arrimahan la xiriira, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen xarun xog kaydin oo shirkadda tiknolojiyadda Maraykanka ee Amazon ay ku leedahay dalka Baxrayn, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Ciidamada IRGC ayaa warar ay ku baahiyeen telefishinka dowladda waxay ku sheegeen in, waa sida bayaanka lagu yiri, ay beegsadeen oo ay burburiyeen xarunta xogta sirdoonka ee shirkadda Maraykanka ee Amazon, taas oo door weyn ka ciyaarta ururinta xogta loogu adeego ciidamada Maraykanka. Ilaa iyo hadda shirkadda Amazon iyo mas-uuliyiinta Baxrayn midkoodna kama aysan hadlin sheegashada Iiraan. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale Arbacadii waxay sheegeen in ay beegsadeen isla xaruntani. War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa farta ku fiiqay in Tehraan ay kula xisaabtami doonto dal kasta oo ka qayb qaata, iskaashi la sameeya ama taageera weerarada Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu xaq u leeyahay Inuu iska difaaco tillaabooyinkaasi. Cabaas Caraaqji oo khudbad ka jeediyey dalka Kirgistan, halkaasi oo uu kaga qaybgelaya maanta shirka ururka iskaashiga Shanghai, ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay xaq u leedahay inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka lagaba maarmaanka u ah isdifaaca. Caraaqji ayaa sidoo kale tilmaamay hanjabaadaha ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan tii ugu dambeysay ee ahayd in hantida Iiraan ee dibadda lagu xayiray, gaar ahaan gudaha Maraykanka, loo adeegsan doono magdhowga khasaaraha maraakiibta ka soo gaara weerarada iyo xiisadahan ka aloosan gacanka Hormuuza. Wasiirka ayaa tibaaxay in la wareegidda hantida dal kale si loogu bixiyo dacwooyin mustaqbalka ah aysan wax xiriir la lahayn arrintan, waxaana uu sheegay arrinkaasi inuu abuurayo tusaale halis ah oo xaaladda uga sii daraya. War kale oo Iiraan ka soo baxaya, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku qaaday dalkaasi ay gaartay 55 qof. Dhaawaca ayaa wuxuu marayaa 645 qof, sida ay baahisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Xagga Israa'iil, saraakiisha ugu sarreysa amniga Israa'iil ayaa ka digay in Israa'iil mar kale dagaal ay la gasho Iiraan, iyagoo su'aal geliyey faa'iidada uu dagaalkaasi u leeyahay Israa'iil iyo inuu u adeegayo danaha siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta baahisay in hoggaanka ciidamada sirdoonka Aamaan, sirdoonka Mossad iyo sirdoonka Shin Bet ay rumaysan yihiin in dagaal cusub uu keeni karo khasaare dhaqaale oo aad u fara badan, weeraro gantaalah oo cusub oo lagu soo qaaday Israa'iil iyo halis soo wajahda ciidamada, iyadoo aan la xaqiijin karin in la burburin karo barnaamijka nuclearka Iiraan ama xitaa aan la awoodi karin in Iiraan dagaalka lagaga guulaysto. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in Israa'iil aysan awood u lahayn in ay burburiso qaar ka mid ah xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaal, halka ay ka digeen in dagaal cusub uu khatar weyn gelin karo ammaanka Israa'iil. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Hogaamiyihii xilka laga qaaday ee xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Turkiga, Özgür Özel, ayaa maantay ku dhawaaqay aas-aaska xisbi siyaasadeed oo cusub oo la sheegay in uu kula tartami doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashada, kadib bilo ay maxkamaddu xilka ka qaaday go'aan ay taageerayaashiisu ku tilmaameen mid siyaasadaysan oo lagu wiiqaya mucaaradka. Ozil iyo 90 xildhibaan oo kale ayaa si rasmi ah isaga casilay xisbiga Jamhuuriga Dadka ee CHP, kadibna waxay wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan geliyeen xisbi cusub oo loogu magac diray Xisbiga Cusub. Bishii May, maxkamad racfaan ayaa laashay doorashadii shirweynihii CHP ee 2023,